Waa la hadlay, WhatsAppka ka wacay. Waqtigaas Iqray saaxiib ahaayeen, aniga Iqraan xiriir baa naga dhexeeyey. Waan wacay, waxaan ku yidhi: "Sumayay, dhegeyso Sumayay, 24 hours gabar baa tahay, mustaqbal baa leedahay. 24 hours gabar media ka ooyeysa oo howlahaas ku jirtaa."
Daashada inoo garaaca. Haddaan soo galay, maanta soo gashay.
Haa, hadda.
Waana laga fiican yahay.
Waa duufaan.
Haddii laga samaysaa marka.
Waraa da'da duufaanka.
Ah.
Warkays.
Alxamdulilah, ku ladanay war.
Dayax Hargeysa loo bixiyeen. Ma dayaxii Muqdisho mise dayaxii Hargeysa? Saldamada ka Hargeysa.
Maxaa dhacay?
Saasay dhahaan, mana aqaana dadku.
War duufaan, waa ku salaamay saaxib.
Waa ku salaamaya baba, maxaa haysaa iwar?
Alxamdulilah, maxaa haysa?
Warkiina alxamdulilah, waa ladanahay. Yow, hawl baa ka hadlayay.
Iska sii sheekayso.
Waa hadli karaa soo.
Caasha ma soo gashay?
Dhegeyso Casalaano.
Ah.
Anu tiim baan rabaa caawa inaan ka hadlo kowdha oo aan arrintooda fashiliyo.
Haya.
Waa saddex qof oo dhalinyaro ah.
Haya.
Saddexdaa qof oo dhalinyartaa waxaa loo soo heshiiyey, saddexdaa qof oo dhalinyartaa waxaa loo soo heshiiyey ama mataqaanaa laysku soo raacay nin dhalinyaro ah in horta lala tartamo, nin dhalinyaro ah tartan lagula jiraa, waa kow.
Dayaxu ka Dayaxu ka deg. Sida dayaxadii.
Ma deeqaysanaysa?
Ha istuur. Ma ninkaan wax ka sheekeynaa waxba wejiga maalmaha.
Ya.
Caashana waa tan. Abarta waa.
Uu ka dhuumo.
Marka ya.
Haa.
Haddeera waxaa ku lahaa dayaxu istuur baa istuur suuyeen. Ninkaan hadda sheekay bilaabay.
Way dhiiqaysanayaan malaa caawa labadan. Duufaan iyo Dhidhiya way dhiiqaysanayaan malaa caawa.
Oo cadaa.
Haa.
May, duufaan ma dhiiqaysanaye, waxa u malaynaya.
Dhiiqa ma jirto, dhiiqa ma jirto.
Ma dhiiqaysanane.
Waan rabaa inaan ka sheekeeyo.
Wuxuu yidhi mataqaanaa anaa wiilka waxaan diiday dayaxe. Wuxuu igu yidhi gruub baan soo fashilaya. Marka gruubyadii wixiis hayeen maadaama uu ka hadlayay saw casri xasaanada u dhowr ninka la yiraahdo dayax, ma garanaysa?
Maya de dayax hadduusan asaga cid soo hadal qaadin ma la iskaga dhigayaa? War sheeko badan.
War ku soco, ka dhaasanayo.
Saakay ku naca. War waxaan waa TikTok baa la dhahaa, meeshaan TikTok baa la dhahaa, daaqadahaaba la isku fuulaaye.
Noo sidaa, noo sidaa gruubka iyo tiimka fashilaysa wax dhan noo sidaa anaga aniga
Ku soco ina adeer macaan, sheekada dhegaysanaynaay.
Haa, samisayga ku salaamayna.
Dhegeysta haddaba, dhegeysta haddaba.
Daashad dabka ii saara laidin sheegi miye.
Amiirkay, waa ku salaamaynaa islaan. Ku soco.
Salaanta joojiya hadda walaal, salaan baa wadaan
Midaada kale sheekadan maxay tahay bareega loo qabanayo magaari waaliya?
Caasho, Caasho, sheeka ku haya gabanka madaxa intaa leeg hadal ma dulqaadan karo. Waxaa ka tahay bro.
Haye waaye, bal sheekada ku soco, muud baa gelayaay. Ilaahow Caasho muud gashaa. Haye bal.
Ilaahay ha ku aaminsiya Caasho. Wallahi adduunka waxa ugu dhaca anoo sheekeyn in layga dhex galo.
Haye nabcooga soco, annaga sheekada noo danay markaasaan dhex gelayna.
Dhegeysta horta, TikTok maanta media waxa ka socda waa aragtaan. Team baana rabaa arrintooda inaan ka hadlo, banaanka keeno, fashiliyo. Waxaa dhacday horta saddex qof oo dhalinyaro ah weeye. Nin dhalinyaro ah bay tartan kula jiraan oo media kula tartamayaan, nin dhanka viewska iyo dhanka hadalhaynta iyo dhanka attentionka. Waa kow. Saddexdaa qof oo dhalinyarta ah magacyadooda xataa waa sheegi karaa. Team waxaa la dhahaa Dhug iyo Dhag. Mid waa gabadhan adeertay Sayna baa la dhahaa. Midna waa yarkii Hargeysa futadiis kala soo cararay, waa la iwasi rabaa lahaa weeye. Ninna waa ninay jeceelow dhahaanoo saanahoo gabdhaha u sheekeeya. Waxaa dhacday saddexdaa nin, saddexdaa qof hadda ka hor aniga arrin igu dhacday. Waa la isoo wacay, saddexduba waa layla soo hadlay. Mid wuxuu isaga kaa dhigayaa mid adiga kula jira. Waa fiir, waa qorshe la soo degay oo laga soo fekeray. Mid wuxuu isaga kaa dhigayaa mid adiga kula jira oo intuu kusoo wuxuu kuleeyahay waa lagaa khaldan yahay, khaladkaaga waa arkaa, waa saxan tahay walaal, soo fariiso, oo kusoo dhiirigelinaya. Waa kow. Midna adigu kaa soo horjeedaa oo qofka kale intuu waco ama qofka kale inta loo diraa leeyahay qofka kale soo dhiirigeli. Qofka kale wacaya wuxuu leeyahay may maqashaa? Haa, adaa qofkan kale ka saxan, soo fariiso, imow. Waxaana hal nin baa tartanka lagula jiraa.
Qofka saddexaad baa kuu soo haray. Qofka saddexaad qolkuu leeyahay la imaanayo, lasoo fadhiisanayo, isagu waa dhex dhex buu iska dhigayaa. Arrin baa marka caawa miidiyaha la keenay. Arrinta gabadha yarta ee Sumayo la yidhaahda caawa miidiyaha la keenay. Arrinta caawa Sumayo marka 3 bil ka hor anoo Garowe jooga wax arkay gabadha iyadoo ooyeysa. Waa wacay, ku yidhi, "Sumayo, i dhegeyso baa, gabadhan adeerteeya baa tahay, uma qalantid miidiya maalin walba inaa ka oydo. Wax walbana caddayn waa hayaa. Uma qalantid maalin walba miidiya inaa ka oydo. Ninkan hadduu kaa khaldan yahay, laba noocba waa kaaga soo garsaari karaa. Nina kan anaa gacanta ku haya, laba noocba waa kaaga soo gacan saari karaa, waa kaaga xaq saari karaa."
Shaashada garaaca.
Ha, imaa in aan gogol ku geeyo, kuusoo gogol fadhiisiyo, aan dhaho ninkan Sumayay khaladka uu kaa galay waa reeraha ka fadhiisanayo, ehel waarid iyo waarid ay tagto oo anu aan gacanteeda ku sameeyo. Waxaa waa kow. Waa mid inaan intaa miidiyaha timaado aan kusoo horfariisiyo, aan dhahdo waxaas, waxaas, waxaas dembigaas. Maalin kasta annagu ma adkaysan karna adigoo ooyaya iyo isagoo soo fadhiisanaya qol ka hadlaya. Waa labo. Waxay tiri, "Bow, miidiyahan soo fadhiisanayaa." Waxaan ku yidhi, "Baay, maa naga dayso?" Waxay tiri, "Maya bow, miidiyahan soo fadhiisanayaa." Haye baa idhaahdo, waa iga tagtay. Hadday iga tagtay, Casalaan baa wacay. Waxaan ku yidhi, "Casalaan, hawshaasaa jidha." Casalaan wuxuu yidhi, "Niyo, hawshaas hadday jirto, gabadha ila soo hadalsay, wiilkan ila soo hadalsii." Way wada hadleen, waxay ku wada hadleen iyagaa og. Anay gabadhii igu soo laabatay, cod iisoo duubtay. Waxay tiri, "Niyahow Cabdirasaaqow," cod bay iisoo duubtay, ya bow, ma rabo inaan miidiya badan yahay, marka ma rabo inaan miidiyaha tago aan soo fadhiisto, arrintaasaa jirta, marka saaxiibow iga daa. Haye baa ku yidhi, "Baay, adna oohinta iska daaya, ninkan ka laandheere, ceeb weeye oohintaani, waxaan sharaftaada ma aha, ka laandheere." Makhraati bayna lahayd, codkana waa haya. Yani ay leedahay arrintaan ma rabo inaan media soo fadhiisto. Marka gabadhii baa loo tegey caawa. Muhiimaddu waa tiimka, gabadha ma aha. Gabadhii baa loo tegey, gabadhii waa lala xiriiray. Nin dhalinyaro jeceelow la yidhahdo gabadha waxa la yidhi, "Adigu difaac ya, adigu gabadha difaac." Nin dhalinyaro ah oo la yidhaahdo ii sheegay Qooqaagan waxa la yidhi, "Adigu dhex noqo." Saynabay triibkii hore gabadhaa difaacaysay, triiba kan wiilka difaac oo gabadha lid ku noqo. Waa filin la isla og yahay oo loogu talagalay nin dhalinyaro in lagula tartamo oo views lagu yeesho. Dhegaystaya, sababtaa filin idin leeyahay ama waxa kan continue in laga dhigo loo rabana waa idin sheegayaa. Caawa waa la wada hadlay, gabadhi waa laga hadalsiiyey, way hadashay. Kadib waa la bacsay qolki, waa kadib qolka weliba iyadu kamid waa laga tuuray. Habeen dambe waa soo laabanaysaa, waana lasoo fariisinaya. Taa waa horta waa afeef. Taydii aan kusoo laabto. Aniga 3 maalin baa hawshaydu, 4 beri baa hawshaydu miidiyaha socotay. 4 beri hadday miidiyaha socotay, waxa dhacday 3 maalin oo ka mid ah ma aanan hadlin oo waa aamusnaa, shib ba ahaa. Saddex qol bayna gabadhu tagtay oo ka hadashay. Qol waa qol horta Jabra, qolka Jabra. Jabra wuu arkay, wuu iska aamusa, wuu ka baxay. Labada maalinoo kalena waa qolalka, waa qolka Qoqaaga iyo qolkeeda. Marka mid baa soo wadaa. Anigu hal maalin baa hadla, waa maalinta afraad. Qolka Qoqaaga imi, habeen baa u imi 9 saac habeenimo, kitaab laga keena, la yidhi dhaaro. Markaas waxaa ku idhi, "Maxaa idinku dhaartaa oo idinku jeceshihiin oo idin joosa? Idinka maxaa idin joosa jeceshihiin?" Waxaa la yidhi, "Waxaa iyo waxaa ku dhaaro." Wixii ay jeclaayeen baa ugu dhaar. Hadday fiiri waxa kan inay wax views ka tahay oo la ceebeynayo ehel, la ceebeynayo dad, la ceebeynayo. Hayebaa idhaahdo, "Wixii aan idinku dhaaran lahaa ii sheega." Ayagaa sheegtay. Okay baa iri, wixii baa ugu dhaartay. Habeen dambe haddana gabadhii baa lasoo qabtay, waa la dhaariyey. Call baa la iga soo wacay. Waa daawanayay qolka, wax lagu wada hadlay, wax walba waa daawanayay. Call baa la iga soo wacay. Haddii la iga soo wacay waa Qooqaaga. Horta Qooqaaga isoo wacay. Markuu soo wacay ku yidhi, "Waraa, may maqashaa?" "Haa." "Igala tag dhaqan xumada niyo, qolqollayna, qolqollayna, igala tag dhaqan xumada," ku yidhi. Waa iga baxay. Asaga iyo Saynab Jijo iswata isoo wacay. Markaas wuxuu yidhi, "Abti, may maqashaa Duufaarow?" "Haa," baa ku idhi. "Abti, waxaa samaysaa, gabadhii caawa waa dhaaratay, waraabti ii kaadi. Dhaari dhaar kama sarraysa amba waa dhaartay. Gabadhu hadday dhaaratay, aniga hay wereerina, igala taga qolka, uma soo socdee." Kelmaddaa markaa idhaahday, Saynab baa hadasho, waxay tiri, "Duufaanow, qolka haddaanan soo qabsan, falanqada iyo waxa u adkaysanaysaa meega."
May dembiga aduu dusha kaa saaran yahay bay markaa tiri. Markaas waxaa ku idhi, adiga day habar wanaagsaa tahay, or ilmahaaga korsata, mid kale kuma oran. Ilmahaaga korsana ceeb ma aha, ilmahaaga korsana ceeb ma aha. Qof walba ilma dhala, ilmihiisa korsa baa la yidhaahdaa. Ilmahaaga korsaa ku idhi oo neen qooqaa oo aniga may maqashaa. Aniga cidna xabad iguma hayso, cidnana baaskoolada iguma hayso. Soomaalina inaa qanciyo uma nooliye. Qolka uma socdada aa iri. Sayna baa ilma yar ka dhinac qayliyey. Anna adduunka waxa ugu namaa hadal anoo wada in la iga dhex galo. Saan noo naga deji gabadha islaanatan ilmuhu ka dhinac qaylin oo dhaaran ilmahaaga korso haddaayaanba ku nir ilmahaaga korsee. Maxaa adiga xan iyo TikTok iyo buuqaa ku gelin? Carruurtaada waa ooyeyso dayacane. Koolkii ka degtay Saynab ilama sii sheekaysan. Qoqaagaa ii soo haray. Qoqaaga waxa ku yidhi, waraa may maqashaa? Af cad intaad qolka ku laabato waxaad tidhaahdaa Duufaan waa diiday inuu qolka yimaado kuna soo laabto, mana imaanayo mana dhaaranayo. Si cad u dheh. Waa la wada yimaado qolka. Adiga wix la sheegi kara waa la sheegay, wixiina waa duuban, waa liicaayay. Still aniga haddaan habeenkaas diidi lahayn qolka inaa imaado, hawshaydu waa sii socon lahayd. Waa la orday xalay, waa la baxay, gabar kalaa la soo qabtay la yidhaahdo Masis Ooyo wax saas oo waxay leedahay nin baa Xamar uga imi. Markaa Xamar ugu imaaday, isagoon fooragacan ii geysan buu iga tegey. Waxaan rabay inaan fooragacan galno, fooragacankii baan rabaa. Okay, gabadhaas lasoo qabtay hawsha horeba ugu sii sheegtay oo media waxay uga soo sheegtay WhatsAppka. Okay, hawl WhatsAppka looga soo sheegay oo ay arkaaniin hawshaan inay gabadhu ku khaldan tahay oo arkaan gabadha sharafteedu inay ku dhimanayso, waay qol loo keeni karaa haddaan qof lala tartamayn ama views la raadinayn? Waay gabadha magaceeda loo dili karaa? Waa tan koowaad. Waa tan labaad, gabadhii baa qol la keenay, arrintii baa laga hadlay, arrintii inaysan soconayn baa la arkay, way khaldan tahay. Dee halka habeenay viewska ah dhag waa laga siistay, waa la gembiyey. Gabadhaa yarta ah ee 3 bilood ka hor aan la hadlay baa loo tegay caawa, waa lala hadlay. Ma maqashaa? Haa, ninka adaa ka saxan. Gabadhii hore sida wax loogu qabto waa aragtaa, gabadhii hore sidii wax loogu qabto waa aragtaa, ninka khaladkiisi loo saaray, ninka loo waxaa loo samaynayaa. Wiil baa lala tartamay, waa hal wiil oo 24 jir, 25 jir aan dhammayn. Fiiri, waa hal wiil ya meesha. Horta hal gabar baa ammaan ka ammaanaya, gabar la yidhaahdo madaxweynada Dumarland. Gabadhaas waa gabar cadaalada, waxba kama oga waxa kan. Qolka waa iska soo qabsataa, mawduucay aragtaa, waa naxdaa, waa hadashaa, waa mawduucaas falanqada dhinac ka gashaa. Waxa kuu soo haray
Salmaa sheegaysaa, Salmo.
Haa, Salmo. Salmo, Salmo waa gabar daacada. Salmo waa gabar daacada. Wax realityga pointiga meesha yaalla uun bay ka hadashaa, waa iska tagtaa. Waxay iyadu fahamtayna ka hadashaa. Yacni qofna uma rarna arrintaana, mawduuc iyo mataqaana wax khaasana kama laha. Waxaa kuu soo haray gabadhi caawa waa loo tegay. Waxaa la yidhi, waa og tahay bahalkii gabadhi saaxiibta ahayd ee kula socotay ee media kula isticmaalay, sida wax loogu qabtay, sida Soomaali ugu kacday, arrinta ku haysato waa aragnaa. Waana la waraystaya. Arrinta ku haysato waa aragnaa, mataqaanaaye waa bahalkii, waa arrin xun, waa lagu kharaarinayaa marka lagu soo qabanayo, lagu soo jiidayo, waa lagu kharaarinayaa. Arrinta ku haysataa waa arrin xun, si xun baa lagula dhaqmay, waa lagu xumeeyey. Soo orod walaal, live soo gal, waa lagu caawinayaa caawa. Gabadhii 3 bilood ka hor aa la hadlay oo tiri media ma soo fadhiisanayo, oo tiri mataqaanaa bow arrinta anaa ku ceeboobaya, oo tiri intaasi khalad weeye, horta caawa fariisiye. Laba pointina waa laga hadlay, mawduuciina waa isbedelay. Fiiri, mawduuciina waa isbedelay. Zaynab waxay difaacaysaa wiilka, Jeceelow wuxuu difaacayaa gabadha oo wadaa oo hadallada ka leexleexinaya markii su-aalaha iyo qaabkay u hadlayeen. Marka laba mawduuca meesha yaalla. Horta gabadhu
Wiilkii miyaa u yimi? Wiilkii ma la joogi maanta? Wiilkii ma la joogi?
Meeshay uur ku qaaday iyo meeshay ku bahalki garaysay, meeshay ku dhalatay, meeshay ku bahalkaysay bay joogtaa. Sug, sug, sug. Gabadhu meeshay uur ku qaaday bay joogtaa oo degantahay, ilaa haddana joogtaa. Su-aasha ugu muhiimsanoo ah baa waxay tahay in magaca Puntland la dilo. Gabadha lagu soo yiri Puntland intaa ka cararay baa hadda Xamar jooga. Gabadha horta Puntland mar bay ka tagtay oo Xamar aaday, howlaheeda soo dhammaysatay, Puntland soo laabatay. Fiiriya, mawduuca ugu muhiimsan baa wuxuu yahay magaca Puntland. Magaca Puntland baa shakhsi laga dhex arkaa, magaca Puntland baa shakhsi laga dhex arkaa. Waxaa lagu yiri oo afka loo soo geshay, waxaad tidhaahdaa Puntland baan ka cararay oo aan waxaa aaday Xamar. Puntland cadaaladda laga waayo Xamar taallaa waa artee.
Qolkan waxaa lagaga dhex dhawaajiyey oo Puntland Xamar, Puntland saan, cadaalad ma taal, Puntland maxaa helay, Puntland waa jabtay. Commentiga dhan Puntland baa. Puntland hal wiil baa laga dhex arkaa. Fiiri, magaca Puntland baana loo socdaa, hal wiil baana laga dhex arkaa. Haddaba gabadha Puntland bay hadda joogtaa, oo ilmaha ay sheegayso Puntland buu ku calool galay, oo wiilka ay sheegayso Puntland buu joogaa, oo gabadha waalidkeed Puntland bay ku dhasheen oo weli joogaanay. Waay marka gabdhaha kan sharaftooda loogaga dilaya TikTok views xun oo la helayo? War wuxu maysan gabar ahayn, war wuxu maysan ahayn tii la isku dili jiray, war wuxu maysan ahayn tii dadka loogu maqaam sarraysiin jiray oo la sharfi jiray, oo marka ay wadada marayaanin la ixtiraami jiray oo dadka loogu sarraysiin jiray maysan ahayn. Waayo Soomaali ay u arki la'dahay dadakan maalinba fuusto cusub soo riixaya oo candha Calasow ka darnaaday, oo maalinba gabar miidiyaha intay keenaanin dhahayaan waa la ifuulay dheh? Xataa kelmad kale ma aha, waa uur iyo wasmo. Haw dadkan ugu maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waay u fahmi la'yihiin? Waay dadkan u garan la'yihiin? Haddaba mid baa idiin sheegayaa: tiimkaasi tartan bay horta ku jiraan. Tartanka Allah ku guuleysiiyey hadday ninkaa dhalinyartaa la tartami karaan, waa kow. Waa tan labaad, gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha sharafta leh iyo gabdhaha mataqaanaaye Ilaahay karaameeyey ee annaga uu naga dhaliyey oo Puntland ku dhashay ama Puntland ku nool, yaan la magac dilin oo shilimaad iyo views lagu magac dilin. Waay gabar loo dhihi karaa Puntland baa ka cararay, waa ka cararay, Xamar baa aaday? Waay loo dhihi karaa gabadha waxaa dhahdaa Puntland baa hawsha ku dhacday? Waay gabadha loo dhihi karaa ii sheegay waa baxsaday? Oo waay media loo soo fariisan karaa? Ilaa 3 bilood ka hor anaa iga diido, Casalaam baa makhraati iiga ah. Anaa waxa ku yidhi laba midba waa kaaga soo ninkaa garsaaraya, laba midba waa kaaga soo garsaaraya. Mid oo ah wiilka anaa gacanta ku haya, reerkiisana anaa aqaan, gogol baan kuu soo fariisinayaa, wax allaale iyo wax aa ka tirsanayso gogasha intaa ka sheegto oo ninka kugu keeno ka garbax dee, waarid iyo walaal baa iska arkaye. Waa kow. Waa midda labaad oo ahayd ii sheegay media soo fariiso, anaa intaa kuu keeno isaga kuu soo fariisiyo, khaladkiisa dadka tuso oo halkaa ka baxaya. Fiiriya, labadaa mawduucba gabadha shan anaa hordhigay. Okay, mawduuca saddex, gabadha waay sababta maanta media u timi maxay tahay? Anaa idiin sheegaya sababta media u timi. Gabadha kelmadda lagu soo yiri waxay saaxiibtaa waxay heshay cadaalad, adna kaada afka furo. Cadaalad ma aysan helan saaxiibteed ee gabadha maskiinta waa la ceebeeyey, waana lagu ciyaar, waxaa laga dhigay gabar shilimaad raadinaysa. Waa kow. Waa tan hadda la wado ee hadda la kaxaynayo, la leeyahay kaale adda dheh, laba wiil baa isku kay tagtay oo midna waa guursaday oo midna waa uureeyey, uurku xalaal buu ahaa, waxaa dheh oo uurkaaga iyo howlahaaga. War uurku muusan ahayn kii la qarin. War horta su'aala ayd weydiiya Soomaaliyeed, waxa kan la rabo in caadada la idinka dhigo, ilaan qofba markuu qofka soo qabanayo. Fiiri, dhegeysta, dada kan markay isa soo
Shaashad dabkeenoo saara, shaashad dabkeenoo saara.
Wiilka shaashada u garaaca, khadkaa ka xune. Maxaa ka daawanaysaan? Shaashada u garaaca, khadkaa ku dhegdhegaye.
400 oo qof baa shaashadayda 4000, 5000 may maraysaa shaashadda.
Qabanayaan.
Duufaane, khadka kaaga go'ay. Dadka waxaa ku dhahdaa shaashada ii garaaca, shaashada ii garaaca ku Haa, khadka kaaga go'ay, ku soco.
Shaashada ii garaaca, Real.
Shaashadana waa ilowdeen. Ku soco ah.
Ma lay maqlaa?
Haa.
Dhegeysta marka. Gabadhii aniga shalay iga diiday miidiyaha inay timaado, ka hadasho, ka bahalki garaysato, cadaalad ka raadsato, waay maxaa miidiyahaas maanta keenay? Sababta keenta baa idiin sheegayaa. Sababta keentay waxay tahay laba mid. Mid oo ah in la yidhi kaalay saaxiibtaaba waa loo kacadnaha lagu kaco. Tan labaad oo ah gabadhii miskiinta in laga soo waalay, oo haddana aan day qofka bini aadanka ah dadkan markay isla soo hadlayaan. Ifan aniga markaan maanta rabo qof inaan qolkayga keeno ama Casalaan rabo inuu qolkiisa keeno, qofka wuu la soo hadlay, dadku waa soo wada hadlaaneen. Reality, sida realityga, dadkiina commentiga baa waxba ogeyn. Dadku waa soo wada hadlaan, arrinta jirto dhanna waa laga soo dhegeystaa. Qofka arrinta jirto oo dhan waa laga soo dhegeystaa. Marka arrinta soo dhegeysato, soo fahanto, baa qof qolkaaga keeni karnaa. Fahmayaa? Okay, gabadhii shalay tiri foora gacan baa rabaa in la iga tuurto, waay markii la maqlay looga dhaqaaq waayo gabadha loo ceebeeyey? 10,000 oo Soomaali ka mida, 700 oo qof aa daawanaysay, 500 oo qof, 600 oo qof, wax bele ma aha.
10,000 oo Soomaaliya inta loo horkeeno loogu hor ceebeeyey, haddana wixii loo ballan qaaday iyo la yidhi waa lagu caawinayaa iyo annaga. Muhiimaddu intaa ma aha. Marka muhiimadda tiimkaas laba midba waa usoo tashteen, laba midba waa usoo tashteen: mid ah magaca Puntland lagu dheelo iyo mid ah in si cad gabdhaha Soomaaliyeed qolkaas la keenaya. Ma aragteen? Waa may. Nin arrintan ka hadal laleeyahay ma aragteen? Waa may. Gabdhaha Soomaaliyeed si cad in loogu xadgudbiyo idinkuna eedaan arag. Waayo, gabdha intee qol oo qolalka ka caansan baa jira oo gabdhuhu tegi karaan oo gabdhuhu aadi karaan? Nin maxaa kalifay inay qolkaa kusoo laalaabtaan? Dadkan waa dad u tashtay, idinka caqligiinana u tashtay, qofna la tartamaya, idinna ceebeeyey, magaciinana raba inay ku dheelaan. Aniga mawduucaygu marka macaa wuxuu yahay, ciddaa rabtaan la tartama, ninkaad gaari ka dhaan iyo ninkaad la bahalka garayn ka dhaan la tartama. Laakiin mid gabadhaa yartaa caawa halkaa aa keenteen, 3 bil ka hor baa la hadlay, wada hadalkeenni waa hayaa, waxaan ku wada hadalnayna waa hayaa, mawduuceedana waa hayaa. Gabadhaa yartaa mar dambe yaa miidiyaha la keeni. Anigu waxaan hubaa oo hubanti ah in la rabo habeen dambena qol in la keeno, oo marka qolka ay kasoo degtay kool laga daba keeno, la yidhi ma imanka shahaa, annagaa arrinta wax ka bedelayna, annaga noo kaadi, annagaa wada hadlayna. Berrina inta la rabo inta falanqa lasoo fadhiisto, in falanqada ayada lagu dhiirigeliyo inay soo laabato sheekadeedu wado. Fiiri qofkan day, marka la rabo in la soo celiyo, marka koowaad horta waa la bahalka garaynaya, waa la abuse garaynaya. Markuu cararo baa falanqa la bilaabaya. Falanqadaas wax la samaynayaa: alla gabadhu way saxnayd, wallaahi waa la dulmiyey, afkaa la qabtay, waa la caburiyey, kanaa lagu sameeyey, waa la xirxiray, waa la jijibiyey, waa la sameeyey, waxyaalayaal noocaasa. Gabadhii wixii bay soo aragtay, waa loo keenaya, waa loo soo sheeraya, abka luuqa lagu keenay. Soo ma aragtid, arrintii waa bedelnay, soo orod, kaal, xaqaaga dhacso. See nin kugu bahalka garayn karaa? See nin kugu yeeli karaa? Haddaba degniin baan dirayaa. Gabadhaa haddii qol lagu soo cesho oo arrinteedaas laga hadlo, 3 months ka hor baanu kasoo wada hadalnay, waxaanu ku wada hadalna waa hayaa. Gabadhaasoo leh qol aanu ma tegayo, sharaftayda kuma ciyaarayo, ninkaas waa iga point badan yahay, ninkaas waa iga bahalki badan yahay, ninkaas yacni anigu wax pointiya oo maanta aan ka hadlaa ma haysto oo wax aan ku haystaa ma jirto. Ayadoo ileh anaa haya, miidiyana waa duuban yihiin, wax walba waa yaallaan. Yani wax anu aan leeyahay waa haya, wax khalada ma aha, waa wax miidiyaha yaalla. Kowdhaha ilma adeerayaalow, haddaba yaan mawduucyada tan gabdhihiina lagu magac dilaya la dhegaysan, la ogolaan shakhsi si loola tartamo gabdha loo magac yaan laga Ogolaan dada kan tiima.
Dufaano, wiilkii maanta ma yimid marka caawa ma timid?
Wiilka anaa u diiday inuu tago. Wiilku imaan diid, muxuu ka doonaa meesha? Yiri even question, haddii wiilku imaado, wiilkay dheheen waa keenaynaa. Even haddii wiilku imaado, mawduucu waa dhug, waa lay uureeyey. Haye, wiilku soo fadhiista, uurka aanu ma lahayn, nin kalaa lahaa, ninkii kale keena. Ninkii kale waa yimi, uurka aanu ma lahayn, ninkaasaa qabay. Okay, yaa meeshaa ku ceebaysan? Waa bilaahi iyo su'aal Ilaahay baa idin weydi, su'aal baa idin weydiina, meesha ayaa ku ceebaysan? Wiilkii ay tiri wuu guursaday oo intuu isoo baaray uurka igu ogaaday.
Duufaanow.
Uurka ma lihi. Kii horena sug, Caasha ii kaadi, kii horena oo mataqaanaa ay tiri isagaa isoo uureeyey, wuu yimaado, wuxuu yidhi
Ay ku soco.
Wallahi waa
anigu uurka ma lihi, ninkaasaa qabay.
Caadi u wada.
Yaa halkaa ku ceebaysan? Ceebtu iyo dhex taallaa. Soo gabadhaa Soomaaliyeed maaha boqolka la keenay? Mataqaanaa waxyaalayaasha dadka yaan lagu ceebayn. Anaa ka aamusay oo sharafta ka raacay mawduuc inta gabar la keenay oo la baalkigareeyey oo wixii la rabo laga sameeyey. Anaa ka sharfay oo sharafteeda banaanka ka dhiga oo yidhi waxa kani gabar weeye, waxbaha samaynin. Intii qof oo caan oo media joogta.
Meeg baa nagu dulqaadatay, sugdee, waa noo sheekaysay.
Duufaano. Qof walba fikirkiisuu ka hadlaayaa.
Meeg baa nagu dulqaadatay.
Arrintaas waa dhegaysanay ina adeer maya, barnaamijka waa dhegaysanay, su-aalo badanna waa kuu qabnaa. Maxay ahayto, dad badanna waa joogaan meesha, sida Dayax oo kale, Cabdisalaan oo kale. Qof walba annaga saan u aragnaan ka hadlaynaa, su-aalana waa ku weydiinaynaa. Aniga Aniga su-aasha u horeysa aan qabo waxa waaye, horta gabadha iyaa waaye?
Nashada ii garaacay.
Gabadha yay tahay? Yay kasoo jeedaa? Su-aashaasaan qabaa.
Gabadha caawa qolka la keenay ba?
Haa, gabadha caawa qolka la keenay.
U adkaysa su'aalaha.
Dheere.
Maya, reerkeeda simbal su-aal baan rabaa aniga, su-aalo ilaa barnaamij baa nagala hadashay.
Waa inaan ogaado.
Caasho iyadu qolka ma ka hadasho? Ma tiri reerkaasaan ahay? Haddii kale miye ka hadasho qolka? Ma tiri reerkaasaan ahay?
Waay, haddaan iyadu qabiilkeeda sheegin, sare uga bax Caasha, su-aalahaaga kala weydiiyo.
Okay, ma rabtid inaad sheegtid, laakiin adigu waa taqaanaa reerkay tahay gabadhaas.
Hadda kahor bay ka hadashay. Ha.
Ya.
Ha, waa aqaanaano.
Okay, waa taqaanaa adigu, laakiin ma rabtid inaad reerkeeda sheegtid.
Okay, commentleyda Caasho kuu soo qoraysa.
Okay, haa, comment ku dhiigleyda insha Allah su-aashaa ka sugaynaa hadday qolka ay ku sheegtay ay garanayaan.
Aniga ii soo qoray.
Haa, okay. Aye, ina adeer, horta meeshaan TikTok baa la dhahaa, ma garatay? TikTokna maaragtay, qofkii iskeena horta waa la falanqeynayaa. Qofkii iskeena TikTok maaragtay oo asagu dhaho waxaasaan rabaa, waa lala duulaya, waa la qaadanaya, waa la kaxaysanayaa. Had waxaa tidhaahday gabadhaas waa la keenay, waa la waraystay. Gabadha haddaysan iyadu raalli ka ahayn oo aysan iyadu ogoleen oo aysan dhahayn aniga waa rabaa in lay waraysto, public baan rabaa in lay keeno, qofna qof ma khasbaayo, ma garatay? Dadkaana marka u horeysa ina adeer luuq baa laga raadiyaa, waa la wacaa. Qofka markii la waco oo luuqa laga raadiyo oo ogolaansho laga soo qaado oo ogolaanshaha uu aqbalo, uu dhaho halkaanaan ku keenayna.